Salaan madaxweyne ku salaam.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga, kaasi oo ku saabsanaa kuurgalka xaaladda guud iyo saameynta ay ku yeesheen gobolada bariga abaaraha ka jira Somaliland. Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka kooban wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, deegaanka, guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida. Waxaana wafdigani ay gaadheen gobolka Buuhoodle, iyagoona u kurgalay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu iyo biyo la-aanta ka jirta qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Deegaanada ay gaadheen wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa ee kormeerka ay kusoo sameeyeen Balicalanle, Qorilugud oo hoostaga gobolka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle, ugu horeeya barasaabka gobolka Buuhoodle, odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaanay madaxweyne ku-xigeenka uga warameen xaaladda guud iyo saameynta ay ku yeesheen abaaruhu deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle iyo biyaraanta soo food saartay wakhtigan.
Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ah barasaabka gobolka Buuhoodle wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahiisa wasiirada, xildhibaanada. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Buuhoodle, khaasatan degmada Qorlugud. Mudane madaxweyne, gobolku xaaladiisu waa nabadgelyo, uu nabad qabaa. Xaaladda abaareed, madaxweyne, aada iyo aad bay kolba gobolka u adag tahay xaaladda abaareed. Idinkoo markii horena xoogaal u ahaa oo mar walba waxa weeye xidhiidhkeedii iyo ogaanshiyaheeda lahaa, maantana aada lugihiinna ugu timaadeen iyo indhihiinna, waanu ku faraxsannahay inaad wax nala ogaataan oo xaqiiqada nala aragtaan.
Deegaankanu abaar ballaadhan baa ka jirta gobolkan Buuhoodle iyo deegaankan deegaamadaba, iyadoo Somaliland ba wada haysa. Haddana dee maanta goobtan aynu joognaa waa Buuhoodle, degmadiisa Qorolugud. Abaar ballaadhan oo fara badan baa ka jirta, haddii Ilaahay ka dhigayay, oo xoolaha iyo haraadka dadka bini aadamkaaba aada iyo aada u haya.
Degaankani waa degaan aada u ballaadhan runtii, waa degaan xoolo dhaqato ku suntan, haddana ku jira xilli abaareed oo aad aragtaan xoolihii ay jilicsan yihiin. Maxay dadaalkeedii ku jiro wasiirku, jasaakumullahu jasaanu leenahay. Waxaan leeyahay degmooyinkan, maxay ahatay, Buuhoodle way wada joogaan, degmo walibana waxaanu jecel lahay codkeeda in la qaado.
Abaar baa dhulka ka jirta, abaartaasaanu ka midna. Waxaan codsanayaa codkaygaa baryadiisu ugu horraysay Ilaahay tahay. Mar haddii madaxweyne ku-xigeenka marayo oo barasaabkii marayo oo guddoomiyihii qor marayo, waxaan codsanayaa, waa ku jeesan doona, waa salaamaya, haddaan salaami waado nacas baan noqonaya. Waxaan leedahay abaarta islaamkaanu la qabnaa. Ila waxay tihi islaantii qaafo qaafo keligaa ha barooran dee, keligaa islaamkaanu la qabnaa. Wixii aa qaban kartaan, wixii aa qaban kartaan madaxda waxaan ka codsanaya, Ilaahayna bari biciirkaagana hafayso. Baryadeennu waa Ilaahay naxariis iyo nabadgelyona siiyo, cid annaan ku kalsoonina ma jirto.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo maray deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Buuhoodle. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyey deeq lacageed oo loogu talagalay biyo dhaamis in loogu sameeyo deegaanada ay soo food saareen biyo yaraantu, kaasi oo uu si rasmiya ugu wareejiyey barasaabka gobolka Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku wareejinaynaa wixii aan u sidnay gobolka Buuhoodle oo loogu talagalay in loogu dhaamiyo biyaha dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah ee xoola dhaqatada ah ee abaartu saamaysay. Lacagtaasoo dhan 34,500 baan ku wareejinay guddoomiyaha iyo guddigiisa oo guddoomiyaha gobolka u yahay guddoomiye.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.